Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah wasiirka amniga Soomaaliya oo goordhow ka degay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo gobolkaasi xiisad u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ay ka bilaabatay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal uu ku sheegayo in dowladda Kenya ay hoos u dhigtay xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya. Sidoo kale jabkii ciidanka Raaskambooni ku gaaray ayuu kaga hadlay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo cabasho ka ah guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale taliska booliiska, wuxuu ku hanjabay inuu dagaalami doono haddii ciidamada gurigiisa la agdhigay laga qaadi waayo. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kuu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxay u wareegatay dhinaca iyo gobolka Gedo, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay ku itaal roon tahay gobolka Gedo oo mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halkaasi. Daqiiqado ka hor waxaa halkaasi ka degay wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wafdiga qayb ka ahaa. Ujeedka ugu weyn ee wafdiga halkaasi ay ku tageen ayay dowladda Soomaaliya waxay la xiriirisay inay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, laakiin warar aan helnay waxay werinayaan in wafdigaasi halkaasi ay u tageen xiisada kala dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland Jubbada Hoose ay kusoo adkaatay, hadda gobolka Gedo ayaa looga adkaanaya oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabushay. Wasiirka amniga Soomaaliya markii uu halkaasi ka degay warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkiisa, isagoo sheegay in halkaasi maalmo uu kusii sugnaan doono, maadaama uu sheegay in gobolka Gedo ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay ku daabushay.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbahare iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kulalka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ergi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa, waa kala dhergi doonaa, waa iswarsan doonaa. Reer Garbaharey waa salaamhayaa, reer Gedo dhanna waa salaamhayaa, reer Jubbalandna waa salaamhayaa, Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasi wasiirka amniga Soomaaliya ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay ujeedadii gobolka Gedo uu u gaaray. Markaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda NISA, ayaa war ka soo saaray dhibaatadii ciidanka dowladda ku gaartay Raaskambooni. Eedeemo waaweyn ayuu u jeediyey Axmed Madoobe, sidoo kale madaxda qaranka ayuu baaqyo kala duwan u jeediyey. Afar dhacdo ayuu kusoo koobay arrintii Raaskambooni ka dhacday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana idiin akhri doonaa qoraalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalka uu soo saaray qeybtiisii hore wuxuu ku yidhi: waxaan aada ula yaabay in qof muslin ah Af buuxo uu ugu faanayo inuu galay dembi qaran, mid ka mid ah dembiyada la galo, kaas oo ah in ciidanka qaranka xabad lagu rido, misna lagu dhiirado in ayagoo maxaabiis ah sawirro laga soo qaado, taa uu ku tilmaamay mid mahadho taariikhda ku hari doonto. Wuxuuna eedadaas u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qodobka labaad ee uu soo saaray wuxuu kaga hadlay arrintii Raaskambooni iyo dhibaatadii ciidanka ku qabsatay, wuxuuna ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatadii ciidanka gaartay, sidoo kalena aan ilaa iyo weli iskula xisaabtamin, ciidankana dal shisheeye ay u gacan galaan ayagoo isku dhiibaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayuu sheegay in arrintan aysan tallaabo adag ayna qaadin oo isla xisaabtan ah, si hoosena ay ula falgaleen amba dhacdo kale camal ay ula falgaleen. Agaasimihii hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa carabka ku dhuftay in dayac uu qabsaday ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskambooni. Wuxuu tilmaamay in askarta la geeyey Raaskambooni ay isku darsadeen dayacaad nololeed, saanad yari iyo caqiido hooseyso, taas oo usii raacsaneed in qaarkood ay isweydiiyaan talow labada dhinac keebaa xaq ah oo u dhimataa, waxaana tusaale isweydiin ah cidda heerkaasi ciidanka gaarsiisay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana qoraalkaasi maanta soo saaray. Qodobka u dambeeya ee warkeena haddii aan kusoo gabagabeeyo, Jenaraal Coronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka maanta wuxuu ka hadlay muran xoog leh oo gurigiisa la geliyey. Sidoo kalena hadal wuxuu ka jawaabay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir dhowaan ay warbaahinta ka horjeediyeen. Jenaraal Coronto ayaa sidoo kale sheegay in gurigiisa uusan ka bixi doonin, xaq uu u leeyahay, jenaraal Soomaaliyeedna uu yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ciidanka gurigiisa ay aggeysay haddii laga qaadi waayo, tallaabadii ka dhalatana mas-uuliyaddaasi dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Waa kan eedeymaha waaweyn ee Jenaraal Coronto u jeediyey gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Dacwadii geysatay, dacwadii intaa la igu yimid aniga waradaa la ii keenay, warqadii markii la ii keenay waa baxay, safar ana ahaa, 6 berina dacwada waa ka dhiman tahay. Waxaan tegey maxkamaddii, waxaan u tegey guddoomiye maxkamadda, codsigaan u qortay. Haddaan sharci dhowrayn codsi ma qorteen moogta, arjigaan u qortay, waxaan ilaaliyay safaran ahay, caafimaadaan u socdaa, sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa muddo 2 bilood dib laigu dhigay maxkamaddan, maalin hebelaan maxkamad leenahay, jaajkaana ku qoran, saana ku qoran, dacwadaan jirta. Wuxuu yidhi iska bax, gadaal iga saxay warqaddii aan haystay, waa iska baxay. Isla bishii gudaheeda anoo maqan ayaa waxaa la ii sheegay xukun inuu dhacayba. Markaa imid waxaa la ii keenay warqad fulin ah, xataa dacwada maan arag aniga, dacwada meel ka dhacday iyo waxay ka dhacday ma arag. Midda kale, qofka hadduu maqan yahay xataa waxaa fiican in la baafiyo, sharciyan waa la baafiyaa sharciyan, mataqaana qofka guriga tii hore sidoo liigu keeni karaa, liigu keeni karaa, ciidana guriga jooga waa loo dhiibi karaa haddaan maqanahay. Warqadda markaas waa ogaan lahaa ballan maxkamad haddaan leeyahay, wax ballan maxkamad idoo la ii dhigin waxna aan la samayn ayuu waxay yidhahdeen xukunki waa dhacay, waana loo xukumay. Kadib anigoo maqanaya guriga la yimid, guriga la yimid, waxaa la yidhi xukunki waa la fuliyey, waa lagu kala baxay, ciidana lasoo dul dhigay. Intaas markii arrinta marayso ayaan racfaan haddana aaday maxkamaddii, aadaan maagay maxkamadda racfaan ka aaday, waxaa la yidhi dead end waay, waqti waa dhamaaday, 40 days loogu talagalay maxkamadda, waana dhamaataba. Kii racfaanka wuxuu yidhi waqtigu waa dhammaaday, saa daraaddeed waxaan sameyn ma naqaano. Oo hadda dacwadiina aan joog anoo dhinaci kale la arkin ayaa dacwada dhacday, haddana racfaan ima ogolo, waa wax yaab la moogta. Saa daraaddeed waxaan rabaa dadka inuu wax fahansiiyo, asharaaf gurigan ay leedahay ma laha, wax dhiboo kaloo kale taagan ma laha, gabadha isku qabiilna isku haysanaa, dacwadeena waxaa gala odayaasha qabiilka, halkaasina wax maraayeen. Maxkamaddana waxay ku dhammaysay inaan racfaan qaadanin, lana xukumo maxkamaddii. Wix anoo maqan la iima yeerin. Aniga waxaan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, inta warqad la geeya lama dhihin ninkaasaa maxkamad laga rabaa oo 30 casha ku yimaado, wax ku yimaado, lama baafinin oo baafin ma dhicin. Marka ma garan kara wuxuu u leeyahay guddoomiye maxkamadda inta meesha yimaado nin maxkamadda imaan waaye ee janan sheeganaya, weliba janan sheeganaya. Aniga janan ma sheeganayo, janan waan ahay, weligan wax ma dhicin. Midda kale, dadaa waxay u maleeyaan aniga ina qurbaawi ahay, dadka qaar ii qaataan marka meesha aan wax qorayo madaxayga xiyaarmaa la arka ma aqaano, qurbaawi la ii qaata. Aniga dalkan waxaan ka maqanahay keliya intii ma taqaannaa maxkamadaha iyo warloorada bisaan ka maqnaa, weligii aan meel kale kama aadin. Intaas kale waa ku noolaa, waa joogay, haddana wax dhacaya markaas wax dhici lahaaba. Saa daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii la leeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalad ah, oo maxkamad u ahaadaa qalad ah. Ninka dhahaya guddoomiye degmo dhulkuu xaqaa ee ma taqaannaa maaragtay shaqo kuma laha, shaqa dowlad shaqo kuma laha dhahaya, waa wax kale oo waxaa waaye shaqadiisa aan garana waaye. Ninkan yarkaan aad dhahaya general scheme dhahaya booliis loo dhiibay, labadaba waa niman dhalinyara oo xeras ka ah meesha la keeno. Waxay ka ogyihiin malaha shaqadaas. Waxaan nagu wacan dowladda noogu dhibto, waxaasaa nooga daran, wax walba in noogu dhiibto ee waxaa nooga daran, sababtoo darajo dhaxal lagu hela ayuu wataa ninkan hadda booliiska haysta.
Kursiga waa dhaxal, yar baa ka dhintay, waa loogu waa loo dhiibo un, wax dhan waa dhaxal waaye. Anigana garaday garadaan soo qaatay oo jirarkii soo maro waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacbiga ogeysiinayaa in mataqaanaa guri tuuganimadaas lagu kala baxay, dadka howsha wadana ay yihiin dad sheeganaya cidda villada aan nahay dadka dhahaya oo habeen naga xoga villada naga xiga, niman ganacsadaana ku jira meesha, ganacsadaas ku jira meeshana waa la yaqaanaa, waa nimanka hadda dhulalka dadka ka booba oo ganacsadayaal ah, moolal kule inta ayaa gabadha riixaya bushgaraynaya. Wax sharcina ma ay wadato oo hore arrintan loo galay, wax la qaban karo ama qalad sheegay maya. Marka waxaan inaan ku socdaan rabaa, marka waxaan rabaa inaan wax kala gaaro. Marka intaas ayaan waxaan usoo istaagay inaan meeshaan aan ka sheego, intaa inaan meesha ka sheegan usoo istaagay oo arrinta gurigaas ku saabsan oo beenta laga fidiyey saasay u dhacday. Waxaa kaloo jira dalkan aniga usoo shaqeeyey, garaado beena ma wato, waxaan kasoo shaqeynaya muddo 39 sana ciidamada u shaqeynayay. Teramkii hore madaxweynaha meeshaana ku shaqeynay, intaan meesha xaafadda arkaysaan dagaal ka bilownay. Nimankan yaro hadda meesha jooga haddana xukumaya oo beenta sheegaya dagaalkan iyo waxaan dhacay ma joogin, ayagaan ba xoreynaba. Ninkan hadda lagu sheegaya guddoomiyaha maxkamadda lagu leeyahay maadaama markaan qabanayna Califool dheer deganaa, waa nin meesha kutubtiisa ka raacanaya waay. Marka in meesha la gaarsiiyaaba qalad aheedba. Sidaa daraaddeed halgankeeni hal bacad lagu lisaa laga dhigay, sababtoo ah annaga maanta in la yihahdo guri tuuga oo haystaa, annaga raggii kolleegayaa saacaddan maanta ay dhinteen oo aniga aan ka soo harnay ayaa haddana waxaa jira raggeeni magaca lahaa ee magaca loo bixiyey sida Jenaraal Gordon oo kale, maanta asoo awal la aasay haddana maanta magaciisa lasii aasay. Anigana maanta waxaa laleeyahay tuugaasaa laleeyahay. Waxaasoo kalena wax la dul qaadan kara maaha. Saacaddan waxay ka bilowday ciidankii dul saaran in laga dul qaado, haddaan laga dul qaadinna wixii ka yimaado waxaa iska leh dadka meesha ciidankaa keenay.
Gudaha khiyaari qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.